Sideed qof baanu nahay, nin u xoojiya male. Anaa hooyo iyo aabbaba u ahaa. Halkaasaan la tubanay, daadku ka qaaday. Wax allaale iyo waxay huwadaan waa kuwa way cagacad yihiin. Wax allaale iyo waxay huwadaan iyo waxay gogladaan iyo meel aan geeyo haddada ma garanayo. Dawladda waxaan ka codsanayaa daadkaa iyada igu soo jebisay. Waxa weeyaan ina Muraad wuu taagnaa markii la dhisayaan lahaa, war shicibkii dadkaanu nahay, war nagadaa aan wuu taagnaa. Ha naloo yimaado, ha nala eego. Hantidayadii daadkaasaa qaaday, waana naloo badheedhay. Dee hantidayadii daadkaasaa qaaday, waxna ma hayno, ubadkii daadkaasaanu la dultubanna. Waxa weeyaan daadkaas markii halkaa la dhisayey kaabaddaa waan deganaa, in badanna waan deganaa iyadoo daadkuba yimaado. Daadku waxba ima yeeli jirin. Kaabaddaa markii la dhisayey ninka dhisaya iga daabaan ku udhi, igama udayn. Daadkaasi wuu qaadayaa, kaabaddaa aad dhisayso naga jooji.
Waxaa guud ahaan deegaanada Somaliland si rasmiya uga curtay roobabka guga. Halkani waa Burco, waa caasimada labaad ee Somaliland. Roobab mahiigaana oo ka da'ayay toddobaadyadii u dambeeyey magaalada Burco iyo sidoo kale habeennimadii xalay ayaa waxay saameyn xoogan ku yeesheen bulshada danyarta ah ee ku dhaqan qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, gaar ahaan kuwa la jaarka ah biriishyada iyo sidoo kale dooxyada magaalada. Waxaanay saameyn xoogan ku yeesheen guryihii ay degganaayeen dadyowga danyarta. Haddaba qaar ka mida kuwa guryahooda daadadka ugu galeen iyo sidoo kale kuwa goobjoog u ahaa xaaladda saameyneed ee biyuhu keeneen ayaa nooga warbixiyey.
Anu waxaan ahay reerka gurigan leh kan qarka lusha kowdhi dooxu aa geedhkan dooxu wuu naga fogaa kowdhi intooru noo jiri ilaa halkaa waa aragtaan. Waxaa nagu soo jebiyey waxa weeye waa biriishka kaabadaa weyn ayaa nagu soo jebiyey. Iminka reeri xagga naga xiga waa aragtaa, wuu qaada soo ma aragtid, wuu qaada intanoo reer oo nala sinaa wuu qaada macal xagga. Iminkan waxa weyn haddaan wax laga qaban dee kuwa kale inaadan u imanaysa. Mushkiladaas oo dhanna waa kaabadaa weyn ee aad aragto. Dee iminka intii dhisnayd baaba khatarba ku jirtaba, intii dhisnayd ayaaba iminka khatar ku jirta. Marka waxaanu leenahay maba imanba cid timiba oo xukuumadda ka socotaaba maba iman. Cashuurna waana laga qaadaa. Imika guriga 6 bilood baa dowladdu ay naga ma garanaysaa ay naga qaaday cashuurta kaa mulkiyaad buu leeyahay. Dee iminkana waa kaa dumi.
Horta assalaamu calaykum baan ku bilaabayaa hadalkayga. Waxa weeyaan daadkaas markii halkaa la dhisayey kaabaddaa waan deganaa, in badanna waan deganaa iyadoo daadkuba yimaado. Daadku waxba ima yeeli jirin. Kaabaddaa markii la dhisayey ninka dhisaya iga daabaan ku udhi, igama udayn. Daadkaasi wuu qaadayaa, kaabaddaa aad dhisayso naga jooji. Wuxuu yidhi waxaan kaa marinayaa, waxbaan kaa marinayaa, nala kama marin. Waxaanu ku nidhi maatadii dalkaanu nahe hoos noo eega baanu ku nidhi, iyagoo dhisaya noomay eegin. Haddana waxa weeyaan 8 qof baanu nahay, nin u xoojiya ma leh. Anaa hooyo iyo aabbaba u ahaa. Halkaasaan la tubanay, daadku ka qaaday. Wax allaale iyo waxay huwadaan waa kuwa way cagacad yihiin. Wax allaale iyo waxay huwadaan iyo waxay gogladaan iyo meel aan geeyo haddada ma garanayo. Dawladda waxaan ka codsanayaa daadkaa iyada igu soo jebisay. Waxa weeyaan ina Muraad wuu taagnaa markii la dhisayaan lahaa, war shicibkii dadkaanu nahay, war nagadaa aan wuu taagnaa. Ha naloo yimaado, ha nala eego. Hantidayadii daadkaasaa qaaday, waana naloo badheedhay. Dee hantidayadii daadkaasaa qaaday, waxna ma hayno, ubadkii daadkaasaanu la dultubanna. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dee inay na siiso, dee gacan gurmad na siiso. Halkaasaanu tubannahay, meel allaale guri aanu gallo iyo meel aanu u kacno waa annagaa halkii uu naga qaaday baanu tubannahay. Shay kalamaanaan bixin, way cagcad yihiin, waxaan wax ugu karina ma hayno. Sidii xalay daadku nooga qaaday ayay nooga qatan yihiin. Dee xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa gurmad degdega.
Raxmatullaahi barakaatu. Xukuumadda sare, xukuumadda dhexe, dowladda hoose magaalada Burco, si deg dega waxaan ugu baaqayaa heeraha halkan maanta guryahoogii iyo hantidoodii maanta halkan ku baaba'ay inay si degdega 24-ka saacadood inay wax ula soo gaadhaan ayaga dowladdiiya, inay guryo ama u sii kireeyaan inta guryo loo dhisayo ama dadku wax la soo gaadhayaan. Dadka heer Burco shacabkana waxaan ka codsanayaa inay heerka halkan ku jiray ee sidaa guryahoogii hantidoodan maanta kala bixin, ubadkoogii aad aragtaan ay kuwaa yihiin, inaad si deg dega wax loola soo gaadho, war bustayaal iyo wax kasta ahaadin si loola soo gaadho heerkaa danyarka heerkaa ee jiingadoodii iyo gurigooga la tegey. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay halkan wax deg dega ka qabato. Waad aragtaan way sii kordhaysaa, haddaanan biyo caano qubta haddaan dabadood la qaban baa layidhi, waa sii xumaanaysaa. Biriishkaas si deg dega Xukuumadda u soo jeesato, ha qabato markuu iminka daadka inaga qaado. Wasaaradda howlaha guudna waxaan farayaa inay rag khubaraa oo injineeriina.
Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.